Maxay tahay sheekada ku saabsan lacagta eyga ee isu beddeshay maalgashiga gaadhaya 70-ka bilyan? Dogecoin waa lacag dhijitaal oo saamigeeda la iibsan karo. Markii ugu horreysay ee soo ifbaxday waxay ahayd 2013-kii, waxaana aasaasay Peli Marcos. Sheekada oo dhami waxay u ekeyd kaftan iyo ciyaar ciyaar, balse waxay isu beddeshay hanti lagu qiyaaso balaayiin dollar. Milyaneerka Elon Musk ayaa fariin la yaab leh oo ku saabsan lacagtan Twitter-ka soo dhigay. Wax yar kadib, waxaa kor u kacay qiimaheeda. Sida laga soo xigtay Forbes, fariinta Twitter-ka Elon kadib, lacagtu waxay kor u kacday 14%. Mark Cuban oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Maraykanka ayaa sheegay in taageerayaasha naadigiisa kubadda cagta ay tigidhada ku iibsan karaan Dogecoin. Si taa la mid ah, Elon ayaa isna sheegay in gawaadhida korontada ku shaqaysa ee Tesla lagu iibsan karo lacagta dhijitaalka ee muranka dhalisay. Jim Angel oo wax ka dhiga jaamacadda Georgetown ayaa aaminsan in Musk hadalladiisu ay sababi karaan kor u kaca qiimaha lacagtan. Sanadihii u dambeeyey waxaa soo badanayay isticmaalka iyo maalgashiga lacagaha dhijitaalka.